Iyadoo Soomaalida ku nool gobolka Minnesota ay horumar ka sameeyeen arrimaha siyaasadda, waxbarashada, caafimaadka iyo ganacsiga, ayaa haddana waxaa habeenkii xalay ahaa lagu suntay habeenka horumarinta hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Waxay la baxeen magaca Wakiilka Dhaqanka iyo Suugaanta Soomaaliyeed, waxayna kulan ballaaran u qabteen jaaliyadda Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, iyagoo kaashanaya waaxda maamusha goobaha lagu nasto ee magaalada Minneapolis oo goob ka mid ah lagu qabtay xafladda, waxayna ku maaweelinayeen qoobka ciyaar ka turjumaya hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Hooyooyinka ka soo qaybgalay ayaa soo dhoweeyey, waxayna muujiyeen sida ay ilmuhu ugu ooman yihiin kobcinta iyo ku korinta dhaqanka Soomaaliyeed.
Aad iyo aad baan ugu faaxray dhaqanka, sida ilmaha maasha Allah u ciyaarayaan. Waxaan rabaa aniga xitaa kuwayga inaan mar kasta keeno oo dhaqanka baro. Maasha Allah, dhaqanku ilmuhu u fiican tahay inuu dhaqankooda barto. Ya fanaaniinta Dalmar hadday noqoto, Hodan Abdiraxmaan, kulli fanaaniinta dhan waxaan u hambalyaynayaa say noo soo dhoweeyeen.
Cabdiraxmaan Mukhtaar oo ka socday waaxda maamusho goobaha dalxiiska iyo nasashada magaalada Minneapolis ayaa soo dhoweyn kadib waxa uu dadka Soomaaliyeed la wadaagay hambalyada habeenka hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, isagoo dadkii kusoo dhoweeyey heeso iyo dhaatooyin isku sidkan.
Maadaama kulayl badan uu jiro, waxaan filaynay hawadu inay qabowdo. Maadaama hawadeena hadda ay qabowday, insha Allah 2da saac ee soo socda waxaan idin kala dhex bixi doonaa idinka iyo fanaaniinta.
Fanaanka Dalmaryare oo ah shakhsiga soo qabanqaabiyey munaasabadan, isagoo kaashanaya fanaaniinta Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota iyo kuwo marti ku ahaa gobolka, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka ka dambeysa kulanka.
Sidaad uga soo qayb gasheen aad baad u mahadsantihiin. Haddaan wax idinka sheego Ambassadors of Culture, waxaan ugu talagalnay in aan la shaqeyno qeybaha dhaqanka iyo suugaanta Soomaaliyeed. Waxaa aada ugu mahadsan oon aada ugu mahad celinayaa Adeer Cismaan iyo Somali Museum oo qeyb weyn ku leh, maxaan ku dhahdaa, barnaamijkan. Waxaan u aasaasnay Ambassadors of Culture, suugaanta Soomaaliyeed iyo fanaaniintu barnaamij ay ku midaysan yihiin oo aan ummadda dhaqankeeda ugu soo gudbinno. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa fanaaniinta dhammaantood oo si wada jir ah usoo dhaweeyey.
Fanaaniinta Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ayaan xala u kala harin, iyagoo muujiyey sida dadka Soomaaliyeed ay ugu baahan yihiin xuska iyo xasuusinta hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Mareykanka.